Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta. Faaduma Haas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka, maasha Allah, aynu kusoo saareyna arday aad u fara badan oo tababaran oo bisha Ramadaanka biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraaho, cunooyinkii ay karsanayaan brimo, sugunta, ters, tubakra, shinguba, sabte, waxaan ku dhahay maasha Allah kala garanaya insha Allah. Cunto midba midkay ka qurux badan tahay, Ramadaankana ku habboon insha Allah. Cashirkii aan uga faa'iideynayna ardaydaas usoo saarayna waaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, share garee barnaamijkan fadlan, oo arday badan in aan soo saarno nagu caabi. Adna ajiraa ka helaysaa, anagana mahad yacni abaal ayaan kaaga heynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Sidoo kaleenta barnaamijkan wuxuu ku yahay isheeg qeybtiisa labaad gabdhaha youtuberka ah isheeg oo caanka ah oo la magac baxay Yanas Official iyo Raxma Rambo ayaan kusoo xujeysanaa. Waa dareemi kartaa, coronavirus ayaa jiro wadamada anaka joogno, suuqyada intooda badan way naga xiran yihiin. Waxyaabaha aan rabno hore maka helayn. Haddii hore kasoo jawaabi waayaan, war gabdhihii maxay usoo jawaabi waayeen ha isdhihin, laakiin waxyaabihii ay rabeen oo kaleente ayay waayeen. Oo wadanba wadanka kale waxaa laga yaabaa wadanku ka dhimasho badan yahay inuu isheeg oo ka sharci adag yahay. Hadda Raxma Rambo iyo kaleente albaabka markay ka baxayaan waa waraaq ay ku qoran tahay isheeg meesha ay u socdaan inay sheegaan. Haddii suuqa u socdo, suuqa u socdaa. Haddee meesha u socota inay waraaq sheegto way adag tahay, xitaa inay albaabka caadiga ka baxaan. Marka isdhihin gabdhihii waa lagu xujeysanooyaan le ma soo jawaabayaan, maxaa dhacay isdhihin insha Allah. Oo saasay uu adag yahay oo wacyigiya adag, laakiin gadaal dambe kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Khasab maaha inay isla markii hore ay kasoo jawaabaan insha Allah. Iyo qofkii kaleento awoodiisa ah insha Allah wuu kasoo isaga wuu soo furi karaa yacni xujadii insha Allah. Waa mahadsantihiin. Inta waxaa ku heestaa, iska fiiri wixii fool bilaaya la dhaha ujeedada siisa yawaahe. Waxa waaye in kabsar caleen waaye oo fresh eh, okay, sidee beerteeda kaga soo baxda waa ayadii iyo caageedii aan isla soo iibsaday. Waxaan rabaa hadde bur kala kacsan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Burkan dhadhanaan waaye, basbaas yaroo haddii akhdar ama rood eh ayaa lagu cunaa insha Allah. Basbaas yacni gaduudan ama cagaar eh, saasaa kuraa. Rood af Netherland waa gaduud le laga wadaa, wax saas eh ma aha. Inta waxaa ku heesanaa bur bakinkan taylor burka bisaanka isticmaala, bur bakin samalina ama soor ama shuuro, okay. Lahjada Somaliland shuuro ayaa la dhahaa, shuuro ay u yaqaanaan. Af Soomaalina waxaan dhahnaa soor ama xaniin, sidaa u taqaanid insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa coconut powder waaye, khumbo, okay, khumbo oo hoolan waaye, okay. Af Soomaali khumbo oo hoolan aa dhahan, saasaa dhihi jirnay, saasaan la dhahaa insha Allah. Intaasoo ka kooban yahay cusbo yar iyo afaaro yar oo dhandhanaana waa usii deynaynaa insha Allah. Hadda ilaa fool ku taal insha Allah, ilaa fool ku taal way barnay wixii ahay ani. Salmaliinada tii hadaayta waa waaweyntaa, waa midda soorta caadiga laga karinayay. Midaan samaliinadan oo budada oo bowdharka ahaa la rabaa, okay, budo waaye, okay, soorta, okay, soorta Soomaali dadka jooga kalenta waxay ku dhahayan soorta caadiga oo Soomaaliya oo joogta ma ahe oo Soomaaliya taalo ma isticmaali karaa ayay ku dhahayaan. Soortaas iyo tan waa isku mid, waa galeydii le waaye. Haddaad taas haysatid waa isticmaali kartaa, okay. Hadday kaa yar waaweyn tahay, blenderka ku shiidaysaa, budo kuu naqanaa insha Allah. Hadda weel yaraan soo qaadanaynaa. Iska fiir wixii fool bilaaya lagu dhahay, maasha Allah. Asxaabey, inta baaquloo ka haystaa hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah waaye. In 2 koob bura inta iigu jirto, samaliinadii ama soortii aan soo qaadaa ama shuuradii sidaa u taqaanid, hal qaado.
2 qaado waxaa la rabaa halkii bakeeri inuu 2 qaado oo samaliino ah oo kaa qaato, insha Allah. 3 qaado, 4 qaado oo samaliino ah ama soor sidaa u taqaanid. Waxaan kaloo kusoo darsanaa wax yar oo qumbihii ah. Qumbaha ka badina, qashiic qashiico kaa naqanaa. Hal qaado qumbaha ka buuxina, sida buunshada qashiic qashiic ka dhaada ka badisid. Caraftaas yaraa laga rabaa iyo dhadhanka macaan. 2 qaado, 3 qaado oo qumbe ah waaye. Qumbaha haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, okay, khasab ma aha, insha Allah. In salto waaye, wax yar cusbo waaye. Maasha Allah asxaabe, waxayna isku darsan yahay inta noo yaalo. Waxaa rabaa kabsar caleentii in aan googoosto, insha Allah. Inta kasoo goosana kabsar caleen fresh aa la rabaa, fresh kabsar caleenta, yacni tii haysid isticmaal, laakiin freshka ku macaan moohe. Waxba wuxuu ka freshsan yahay, wuu ka macaan badan yahay. Ya waanu soo guraa kabsar caleenta, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, kabsar caleenta waa soo googoosta, waa ujeedaan, waa gogoona, waa soo dhaqay, hadda waa jarjaraa. Wax weyn ma aha aqoon, wadada loo qaadanaa, dhacdhac isku qabanaa, asi dhan hal mar lee lasku qabanaa. Ay wareerina lahaa, mafahanti? Xitaa waxaa ku dhex jarjaraa weelka aan raba dhexdiisa, yar yariisaan ka dhigaa. Ta ujeedaan. Maasha Allah, carafta kasoo gaceysa fresh markee tahay, Allah, Soomaaliya soo xasuusisa. Soomaali Soomaali lee kabsar caleen saan fresh u ela arki jiray. Yaa beeraleyda Soomaaliya Allaha inoo daayo. Yaa khudaar fresh ay idinka dharjiyeen abaa waani dhacati. Insha Allah gacmaha iska titiro, waa iska qalajiyo, inaan gacmaha walba iska qalajiyo jeclahay. Waa ujeedaan qumbihii, soortii, burkii, cusbadii, afaarihii dhan waaye. Iyo hal koob oo warm water ah ayaan ku shubaa, biyo kuleel ah. Biyo kale kusoo darsanaa. Afaaro isku dheeli tiranaa la rabaa, biyana yow kaa naqanin iyoona kaa adkaanin. Ya afaaro khatar ah, khatarasana ah, insha Allah. Kamaba ku wareerihayaan ku dhahay, nasku wareeriyaa waa lagaa ilaalshay tiriyaa naa soo jirta. Hadda waa lagaa ilaalshay, waa inasku wareeriyo, waa lagaa ilaalshay. Yaa naas jirta, waxay dhahday Faadmahaas haddii cunta kuu kariso furoog waa lagaa ilaaliyey. Aryaanaasi ammaantaas dhan malihiye, maxaasas igu ammaantay? Yaa walaashay, kheyr la kusiiya. Yaa saas dhan waaweynka muu ihiye, kheyr la kusiiyo. Yaa waa ujeeda, afaaro isku dheeli tiran, waa isku dheeli tiran meeshaan ujeedaa. Yaa igu caddeeya la yiraahaa. Wax yaroo been waxaad moodaa inuu yaro jilicsan yahay. Hal qaado oo bura ku darsanaa. Hal qaado bura wheat flour le waa, wax kale ma aha, burka caadiga ah waaye. Waa canjeelada iyo waxyaabahaas aan ka qasanayno. Si fiican isku soo dhexgeliyaa afaarahan. Cashiran usoo dhigaa, cashir cashir lama ilaabaan iyo isku soo naqaynaa insha Allah. Xaajidin kabiira, yes dadoy, I'm ready, diyaar waaye. Saasaa la rabaa inuu burkaada yahay insha Allah. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay.
10 daqiiqo ayaan dabooleynaa, wax khamiir laguma darin weli. 10 daqiiqa soo khamiirnaa ilaa fool ku taab. Asxaabe, 10 minute ayaan soo sugay, 10 daqiiqo bilaa khamiir waaya. Haddaan rabaa inaan khamiirsada ku daro. Waxaa ku daraa baking powder hal qaado tablespoon. Okay, qaadada caadiga ma aha, waa tablespoonka, tablespoon, qaadada oo shaaxa waaye. Si fiican afaaraan isku dhex gelinaa marka oo bakinka gudaha uu gelinaa, isku soo laba isku soo naqaynaa. Kaamirada inuu dheeraan insha Allah isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, baking powderki ayaan ku shubaa, waa ujeedaa, waaba iska soo khamiira, waa ujeedaa, usdeedeeye. Waa dubeynaa hadda, jikada tageynaa. Maasha Allah asxaabe, jikada ayaa imaanay. Xabadaas barooba camal ugu shubay inay saliidda kulaatay iyo inaysan kulaanin insha Allah. Saliiddaada kuleel saa'id ha ka dhigin, dhexdhexaad ha ku ahaato. Weelkan biyo yar ayaan ku wataa, wax yar oo water ah waaye. Gacanteeda waterkan gelinaa, biyo waaye. Okay, biyo caadi ah waaye. Gacanteeda markaan biyaha geliyo, cajiinkaan soo qaadaa. Marka gabal yar lay soo qaadaysa, adama isdhibaysid, dhac waa ku tuureyle bas, mafahant? Gacantaa biyaha gelinay, cajiinkaa soo qaadee, dhug, waa ku tuureyle. Ha i wareerinaa la dhahaa, wax macna isii wareer dhan mala baahna, mafahant? Faar yar oo kushkushaa kasoo baxaa, kushkush ah ya ukufuuntama ilmoobeyse waryaa ey ma daahirsamaaye. Ukunfuuntama ilmoobeyse waryaa ey ma daahirsamaaye, ey ma daahirsamaa, ma daahirsamaa, war ey ma daahirsamaaye. Abaabka anigu xumee, war abaabka anigu xumee. Saliidaada kuleel saa'id ha ka dhigin insha Allah, dhexdhexaad ha ahaato si aysan oo wixii markaa kurid inta hore ka guduudta lama rabo oo hadhootidii kor guduudu ka noqonaa, gudahana ceyriin ayuu ka noqonaa. Saas darteeda si deganaashan soo bislaata raa, qabow barafna yoo noqonin, maxaa kuu sheegaaye, kuleel karkarna yoo noqonin, dhexdhexaad. Okay, ilmihii ayaa taanku ka cayaarayaan, haddii qeyladeed idin soo gaarto iska sabra insha Allah. Aamus ma cunaana ku dhahay, coronavirus aa magaalada ka jiro, iskooladii laga soo xiray, saas darteeda isheeg way cabursan yihiin, iskoolka kusoo nafis jira moohe. Aamus maba kaa yeelayaan, iska cayaarayaan insha Allah. Ujeedaa faarahan baca awalku dudubi jire, dadka qaarkood isla arbac mahaastiya saan yeelaa beriga madaxiina ya qanciskiina le gacan loogu dubi inaa oo burka kuuskuuska gacanta dhac lagu sii karo si ahaan yayaa walaashin Faadmahaasani joogtee maxani daari. Maasha Allah asxaabi, waa gigidinaynaa. Kii oo bislaanin waa lagu celinaa le oo salkiisa hoose yara cad yahay. Barkinka markaa ku daraysid iyo markaa dubaysid inuu isla haadaa la rabaa insha Allah. Bur khatar ah kasoo baxaayo, dhanaan dhanaan ah, mafahant? Lagu mashquulna lahaa faarahan saan la kusoo wadaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waana soo bislaada, kusoo baxsanaynaa saxankaana soo saara iyo sidaa noogu soo baxa insha Allah. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeeda asxaabe, waa basbaas cagaarkii, waa burki. Adiga Faadmahaas wuxuu isku haysi unkaa bur noo soo dudubey, dhexdiis cajiinkaanu qariya maa waa kaa diidna taas. Haddii run sheegaysid as burkaa biseel yahay, dhexdiisaana tusi lahayd, ma fahanti? Ya dhexdiisaana tusi lahayd. Kaleexda naagta iska celiye, kaleexda burkaas dhexdiisa cajiin miyaa?
Fay kala sii indhahaada, fay kala sii, fiishka qaad. Ya kusoo dhaweeya kaamirada. Waa kaas, ujeeday, waa kaasaa ujeediin, afaaro yaroo khatar ah waaye. Waxaa idin sheegaa, markaad dabka aad kasoo qaadiin, waa inaa ii sheeg tishow laakiin mandiil, mandiil af Soomaali mandiil u dhahay, istiraasho. Okay, istiraasho, istiraasho aa ii sheeg aa u fidihee. Markaad dabka kasoo bixiso, istiraashadii aa ku shubaysaa burkii, waa ku dabooleysaa, wuu huura, wuu ku jilcaa. Teeda kale, saliidaada qabow saa'id hadoo oo yahay oo qabowga oo xigo, wuu kaa kakanaa burka. Marka waxaa lagaa rabaa burka caadiga ee saliidda aad ku dubaysa inaad ku dubtid, laakiin saliiddaada kuleel xad dhaafna ya naqanin oo markaa kurid isla markiiba gubanayo kaa naqanin, qabowna ya kaa naqanin. Saliid oo kuleel ah, kuleel dhexdhexaad ah ayaad ku dubaysaa, markaas wuu ku jilcaa. Laakiin saliidda hadday qabow saa'id ee tahay, wuu kaa kakanaa. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin. Maxaa kaloo idin dhahay? Wax kaloo idin haaya male, insha Allah. Walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehee? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karaye, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso janaalka Faadumo Haas, ha moogaanin janaalka Faadumo Haas. Janaalka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yiraa, orjinaala fi oro. Qaar baan dollar la siisan, qaarna waaba duwoo dushayuu ka dhalaalaa. Kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin janaalka Faadumo Haas, ha moogaanin. Waa qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.